Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkani waa Xog Raadis. Aniguna waxaana Cumar Shabaash. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, haddii kalena aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu kusoo qaadan doonaa muxuu ahaa dardaarankii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo markaasi u jeediyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu dardaaran culus u jeediyey madaxweynaha xilka la wareegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankii xil wareejinta ee maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba badiba aqoon-yahanka iyo xildhibaanada golayaasha qaranka ee Somaliland, xisbiyada qaranka iyo weliba madaxweynaha Somaliland ee xilka wareejinayay Muuse Biixi Cabdi, wafuud ka socotay dalka Itoobiya. Daahir Riyaale Kaahin oo goobta ka hadlay waxa uu markaasi uu dardaaran culus u jeediyey madaxweynaha xilka la wareegay. Dardaarankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in uu isagu uu go-aanka gaadho, sidoo kalena aanu cid kale markaasi wax la go-aaminin. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku adkeeyey madaxweynaha xilka la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isagu go-aanka uu qaato, go-aankiisuna uu shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale uu markaasi ka hadlay arrimaha, waxa uu sheegay in uu culeysyada ugu badan isaga ku dhici doonaan, dadkuna ay dhaliisha ugu badan isaga u diri doonaan, maadaama isagu yahay madaxweynaha dalka, kursiga ugu sarreeyana uu markaasi ka arriminayo. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu sidoo kale fariin adag u diray arrimaha dhanka ku saabsan qabyaalada oo bulshada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan iskana joojiyaan. Daahir Riyaale Kaahin waxa sidoo kale uu fariin adag ugu diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu markaasi sidoo kalena u sheegay tala uga taalay ama hadal uga yaalay oo meel uga yaalay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay inay taasi tahay markay Soomaaliya ay noqoto mid markaasi iyadu dowlad caadi ay ka dhisanto oo markaasi lala hadli karo, markaa in lagala hadlo arrimaha Somaliland. Balse inta ay dowlad Soomaaliya aanay jirin oo markaasi dowladda federaalka aanay markaasi ahayn dowlad wadahadal lala sameyn karo oo iyadii kala googo-an tahay oo boqolaal maamulo ay leedahay, inaanay Somaliland kala hadli karin arrimahaasi. Daahir Riyaale Kaahin ayaa noqday madaxweynaha dardaaranka adag u jeediyey markaasi madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu ku adkeeyey dhanka go-aanka oo isagu noqdo, uu sheegay inuu noqdo qofka keliya go-aanka qaata marka arrimaha masiiriga la taagan yahay iyo sidoo kale arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Kaasi daawadayaal waxa uu Daahir Riyaale Kaahin go-aamada adag iyo markaasi hadalada uu jeediyey madaxweynaha xilka la wareegay maalintii shalay ahayd Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Labada qodob ee muhiimka u jeediyey waa kuwo aada u muhiima oo markaasi Daahir Riyaale Kaahin u jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland.